Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, caawa waxaan inii wadaa qiso idinka yaabin doonta. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, channelkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2008-dii. Waxay ka dhacday boqortooyada Cumaan. Waxa uu yidhi, "Wiilyahow, maxaa kugu dhacay?" Waxa uu yidhi, "Taliye, walaalkii ayaa la waayey." "Walaalkaa magacii, meeqa sane ayuu jiraa?" "Taliye, walaalkii magaciisa Maxamuud baa la dhahaa, cimrigiisu waa 28 sano jir. 48-dii saac ee lasoo dhaafay guriga wuu ka maqan yahay. Taleefankiisa markaan wacnayna waa uu xiran yahay." Taliye wuxuu isku dayey in uu dejiyo. Wuxuu ku yidhi, "Wiilyahow, idhigayso, walaalkaa waa nin weyn. Waxaa dhici karta saxaabtiisa inuu raacay, waxaa dhici karta isagii saaxiibadii inay wada tageen meel network uu ka maqan yahay. Marka waa la helayaa ee niyadaada khayr u sheeg." "Taliya, sidaas maahan. Subaxa walaalkii waa uu labistay, dharkiisa ayuu xirtay, shaqadiisa inuu aadayo ayaan moodaynay. Ilaa hadda laakiin ma soo noqon. Hooyaday waa gabar da'weyn, dhammaantayda guri ayaan wada degannahay. Walaalkii dhaqankiisa waxaa ka mid ah gelinka dambe markuu shaqada ka soo laabto, hooyaday ayuu la fadhiistaa, shaaxa ayuu la cabbaa. Aabbahii waa qof da'weyn, isaguna hosbitaalka ayuu yaallaa. Xaalka aabbahayna badanaa anigaa ka warqabo hosbitaalka ku haya, laakiin balaaye inay dhacday ayaan ka shakisannahay. Walaalkay maalinkaa markuu soo noqon waayey, waxaan isniri sidaa taliya adiguba istiri, waxaa dhici karta saaxiibadii inuu raacay, waxaa dhici karta inuu aaday meel khadka uu ka maqan yahay. Waan iska sugnay. Maalintii labaad ayaa soo gashay. Walaalkay taleefankiisa waan wacnaa, waa uu xiran yahay. Walaalkay inuu guriga sidaa uga maqnaado suuragal ma ahayn. Haddii uu maqnaanayo, safrayo, meel aadayo, hooyaday buu u sheegi jiray, annaga dhan ayuu nala wadaagi jiray. Dhaqankaas kuma aanan ogeyn. Laakiin markaan aragnay ilaa maalin labaad inuu maqan yahay, walaalkay waxaan kaga shakiyey in ay wuxuun ku dhaceen. "Waayahay," buu yidhi taliyihii, "laakiin haddii walaalkaa guriga saasoo dhan uga maqnaaday, maxaad u tegi weyday adigu aad uga soo eegi weyday goobtiisa shaqada?" Wuxuu yidhi, "Taliya, waan tegey. Maamulka shaqada iyo shaqaalihiiba waxay ii sheegeen walaalkay muddo 2 cisho ah inuusan shaqada soo xaadirin, uunan imaan, cudurdaar la'aanna uu ku maqan yahay, wax fasaxa uunan qaadan. Arrinkaasi shakiga igu weyn ayuu isii geliyey. Taas ayaan igu kaliftay inaan halkan imaado, maqnaanshaha walaalkayna idinka aan idinla wadaago." Taliyihii baa ku yidhi, "Walaalkaa ka warran, reer ma leeyahay?" "May," buu ku yidhi, "ilaa hadda muunan guursan." Tafaasiishii ay u baahnaayeen oo dhan waa uu siiyey dembaarayaasha. Wakhtigaa taliyihii kiiska mas-uulka ka ahaa qadiyaddii shaqadeedii ayuu bilaabay. Taliyuhu dhar caadiya ayuu iska soo gashtay. Waxa uu yimi xaafadaha jaarka ah. Dadkii jaarka ayuu waraystay, "Bal ninkaa ka warrama, Maxamuud ah, cadow ma lahaa, ciday isku dhaceen, ciday isqabteen markuu xaafadda ka baxayey?" Su'aalo fara badan ayuu weydiiyey. Dadka jaarka waxay ugu jawaabeen, "Maxamuud nin xun ma ahayn, nin wanaagsan ayuu ahaa. Dadka xaafaddana si wanaagsan ayuu ula dhaqmi jiray, shaqadiisa ayuu aadi jiray, waa uu ka soo laaban jiray." Taliyihii markaa dadka jaarka ayuu ka soo tegey. Isagoo xaafaddii weli ku wareeganayo gaarigiisa wataa, wuxuu arkay nin yaradda ah oo iska socdo lugaynaya. Ninkaa marka si qof daalan buu u ekaa socodkiisu. Taliyihii baa gaariga u joojiyey. Wuxuu ku yidhi, "Xaggee u socotaa?" "Xaafadaha ayaan u socdaa," buu yidhi. "Aniga ruuxiga xaafadaha ayaan u socdaaye, maku sii qaadaa?" "Haa," buu yidhi, "soo ful gaariga." Ninkan suldaan ah xaafadda Maxamuudkan la waayey uu degan yahay ayuu degan yahay oo jaar la yahay. Suldaan cabbaar markay wada socdeen, taliyihii baa yidhi, "Xaafadahan baa degan tahay, soo maahan?" "Haa." "Maxamuud ninka la dhaho ma garanaysaa?" "Haa, waan aqaanaa." Suldaana kani marka subermarket ayuu xaafadaha ku leeyahay. Taliyihii baa ku yidhi, "Xaafadahan aad degan tahay nin Maxamuud la dhaho oo degan oo la degan hooyadii iyo walaalkii ma jira aad garanaysid?" "Haa," buu yidhi, "Maxamuud si fiican baa u garanayaa." "Waayahay, Maxamuud bal iiga waran, nin noocmee ah weeye, dhaqamadiisa, dadka xaafadda ma iskhilaafaan, ma nin xunbaa?" "May," buu yidhi taliye, "waa nin wanaagsan, isagoo cid iskhilaafayaan ma aanan arag." Taliyuhu marka wuxuu arkay dadka jaarka oo dhan iyo dadka Maxamuud garanayaba dhammaantood inay ammaanayaan. Shayga keliya wuxuu is yidhi Maxamuud lagu heli karo.
Waa in aad taleefankiisa baaritaan ku samaysaa lambaradii soo wacay asbuucii ugu dambeeyey. Shirkadda isgaarsiinta ayuu tegey. Wuxuu yidhi, lambaradii soo wacay asbuucii ugu dambeeyey macluumaadkoodoo dhan waa inaad siisaa. Shirkaddii baaritaan ayuu guda gashay, macluumaadkii lambaradii soo wacay ayaa la siiyey. Dhammaantood wuu eegay, dhammaantood kool kasta oo soo wacay waxaa ugu qoran magaca saaxiibkii, eedadii, habaryartii, magacyo dad baa ugu qoran, ilaa mooyaane hal lambar. Lambarkaasoo ah lambarkii ugu dambeeyey ee Maxamuud soo waca. Lambarkaasi lambar Maxamuud u diiwaan gashan maba ahaynba. Markii shirkaddu baaritaan ay ku samaysana, waxay ogaatay lambarkaasi inuusan ahayn lambar diiwaan gashan, lambar si suuqa madow ah lagu soo furtay inuu yahay. Haddaba lambarkaa meeshii ugu dambeeyey ee lagu isticmaalayay ayaan u baahnahay, buu yidhi taliyo. Meesha ugu dambeeyey lagu isticmaalayay waaba meel u dhow subermarketka ninkan la dhaho Suldaan uu iska leeyahay. Taliyuhu wuu soo tegey subermarketka Suldaan ayuu yimi. Waxa uu yidhi, Suldaanow, lambarakan maad garanaysaa? Suldaan baa ku yidhi, maya, aniga ma garanayo. Ee waayahay, wakhtigii kugu dambeysay Maxamuud goorma ayay ahayd? Taliye, 2 cisho ka hor baa igu dambeysay. Waayahay, markuu kuu yimi muxuu adiga kaaga baahday? Wuxuu iga qaadanayay dawo loo isticmaalo fisoterabiga, jimicsiga fisoterabiga loo isticmaalo. Haa, oo dawadaas misagaa qaadanayay? May, aabbihiiba hosbitaal ku jiro fisoterabi loo sameeya, sidaas darteed ayuu dawada iga qaatay. Taliyihii marka uu soo tegey, Maxamuud walaalkiibuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, Maxamuudow, walaalka markii ugu dambeysay ee la weynayay lambar baa soo wacay, lambarkaasna subermarketka Suldaan meel ku dhow ayuu ka soo agwacay, laakiin lambarka cid ku duwaan gashan ma jirin. Adiga ruuxaaga lambarakan haddii aad aragto waxaa dhici karta inaad garanaysid, bal ila eeg. Wuu eegay Maxamuud walaalkii, wuxuu yidhi, taliya, ma garanayo. Waayahay, Suldaan baa baaritaan ku samaynay. Suldaan laakiin waxaa caddaatay arnakan inuusan wax lug ah uunan ku lahayn. Maxamuud walaalkii ayaa bilaabay fakar inuu galo. Taliyihii oo la hadlaya ayuu wuxuu iska noqday qof maqan. Taliyihii baa yidhi, wiilyow, maxaa kugu dhacay? Maxaad la fakaraysaa? Waxau yidhi, taliye, siraha walaalkay inaan sheego ma jecli, laakiin hadda dantaa igu kallifaysa. Siraha walaalkaad qarinaysid waa maxay? Wax walba noo sheeg annagu, si aan walaalkaa waxaa ku dhacaya halkuu ku maqan yahay aan u soo helno. Haddii aad wax naga qarisid, ogow way adkaanaysaa in aan gacanta ku soo dhigno walaalkaa. Waxa uu yidhi, taliye, waxaa jirta gabar uu suldaankaasi dhalay, 20 sano jir ah. Walaalkay Maxamuud gabadha ayuu u dhowaanayay sida igu soo gaartay. Arrinkaas waxaa ka war helay Suldaan. Suldaan wuu ka carooday, isaga iyo walaalkii Maxamuudna dhibaato ayaa dhex martay. Dhibaatadaasi goormo ayay dhex martay? Muddo 18 cishaa ka hor ayay taliya ahayd. Taliyihii baa yidhi, dhibaatada dhex martay ma waxay ahayd miday gacan isku qaadaan mise miday afka iskala hadlaan? Waxa uu yidhi, taliye, labadoodu heer waxay isku dhowaadeen inay gacan isku qaadaan. Dadka xaafadda ayaa kala qabtay. Markii dambena Suldaan wuxuu yidhi, gabadhayda aagaarkeeda kuma arki karo. Wuu uga degay arrinkaa walaalkii Maxamuud. Dadka xaafaddaa soo dhex galay, arrinkii waa la dejiyey. Walaalkii Maxamuud iyo Suldaanna arrinkoodii waa la dhexdhexaadiyey. Taliyihii hadalkaa markuu maqlay, isla markiiba shaki baa galay. Waa uu soo tegey, Suldaan ayuu u yimi. Waxa uu yidhi, Suldaanow, waxbaa isqarine, aniga waan ogahay waxaad samaysay. Ninkaas adiga ayaa dilay soo maahan? Xaggee ayaad ku aastay? Meeshaad ku aastay noo sheeg. Suldaan baa yidhi, taliya, maxaad ku hadlaysaa? Aniga sababtan u dilayo waa maxay? Ninkaasi jaarkayga ayuu ahaa. Waayahay, ninkaas 3 cisho ayaa la la'yahay. Walaalkii siduu noo sheegay, adigana muddo 18 cisho ka hor ah isaga iyo adiga dagaal baa ina dhex maray, sow ma ahan? Haa, buu yidhi taliya, waa sax. Sababta waxa weeye ninkaasi gabadhayda ayuu rabay xiriir inuu la sameeyo. Anigana gabadhayda si wanaagsan ayaan u soo tarbiyeeyey, ayadu ma aysan doonayn, isaga ayaa ku soo agdhowaanayay. Gabadhaydu gabar xitiraam leh weeye. Aniga marka gabadhayda si aan waddo uga mariyo waan ku carooday, heer waxaan gaarnay inaan gacan isku qaadno, laakiin arrinkeenna waa la dhexdhexaadiyey, anigii isagana waana la heshiisiiyey. Dhibaato kaloona dhex martay ma jirin. Taliyii baa yidhi, waayahaye, xaggee ayaad ku aastay? Waxuu yidhi, taliye, ma anigaad i tuhmaysaa? Aniga waxaanaad igu tuhmaysid ma aanan samayn. Anigii isaga waan iskhilaafnay oo keliya. Khilaaf kasta hadduuna dhex mari lahaa, dil inaan u geysto suuragal ma ahayn. Ninka gabadhayda ka fogow uunbaa ku idhi, laakiin maxaa keenaya inaan isaga kow aan kaga siiyo aan dilo? Waayahay, taliyihii baa yidhi, gurigaaga noo fasax inaan baarno. Waa u fasaxantihiin, buu yidhi, waad baari kartaan.
Guriga ayay ciidankii taliyihii baareen, laakiin waxba kama helin. Subermarketka ayaa la baaray, waxba lagama helin. Ninka Suldaan ahna wax caddayna lagu hayay oo lagu tuhmi karo, la dhihi karo ninkaa dilkiisa ayuu ka dameeyey, markii laga soo tago 18 cisho ka hor khilaafka dhex maray, ma aysan jirin. Sida darteed taliyuhu wuxuu ku khasbanaa inuu iskaga soo tago. Dembaaruhu laakiin sidaa kagama tegin, Suldaan ayuu ka shakaysanaa. Waxa uu yidhi, Suldaana kan waa inaad dusha sare ka ilaalinaa. Ciidan ayuu daba dhigay halkuu aadayo, waxyaaluhu qabanayo. Ciidanka ayaa daba joogay ilaa maalin maalmaha ka mid ah wiil ari raaco oo dhallinyaro ah oo xarunta booliska yimi, una yidhi, waxaan arkay gaari gubtay. Taliyuhu xilligaa wuxuu ku sugnaa xarunta booliska. Waxa uu ku yidhi, waayahay, kaalena soo tus gaarigaasi halka uu ku gubtay. Taliyihii ciidankii iyo wiilkii dhallinyarada waa lasa soo raacay, meesha ayaa la soo aaday. Meeshaasi magaalada Salle waxay ka fogeed 35 kilomitir, waxayna ahayd waddo buura ah. Halkaa markay tageen waxay arkeen gaari qaybta hore ka gubtay, aanan qaybta hoose ka guban, wax saas aysan ka gaarin. Gaariga ayaa taliyihii ciidanka gudaha u galeen, waxay ku arkeen shaqsi meyd ah oo gaariga gudihiisa ku jira. Gaariga marka waxaa cad gaas inuu qabsaday. Taliyihii ciidanka waxay isdhaheen gaaska gaarigan gubay waa gaaska ruuxiisa gaariga loo isticmaalayay. Meydka ayaa gaariga laga soo saaray. Shakhsiga meydkaoo gaariga ku jiray lama garanayn, jirkiisa si xun ayuu u gubtay, shuguf ayuu noqday. Isla markiiba meydka ninka ayaa gaariga laga soo saaray, gaariga ayaa la baaray. Gaariga waxaa laga helay taleefankiisa. Taleefanka ninkani wax dabaa ma uusan gaarin, wuu caafimaad qabay, meel yar hoosaysa ayuu yaalay. Meydka dhakhtarka sharciga ah ayaa lagu wareejiyey si uu u hubiyo shakhsigan inuu si dabiiciya u dhintay iyo in la dilay. Dhakhtarka sharciga ah markuu baaritaan uu ku sameeyey, taliyihii kiiska wuxuu la soo wadaagay shakhsigan in dil daran loo geystay. Waxa uu sheegay in xabad lala dhacay kadibna la gubay. Markii aan dhiiggiisa baarayna maaddo maandooriye ah ayaan ka helay, maaddadaas oo kaliftay inuu miirku ka tago. Intaana la dilin ka hor ayaa maaddadaa la siiyey. Taleefankii uu shakhsigan haystay ayuu dambaarihii baaritaan ku sameeyey. Wuxuu ogaaday shakhsigan meydkoo la dilay inuu yahay Maxamuudkii la baarayay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Maxamuud yaa dilay? Taliyihii arrintani shaki ayay ku keentay. Qofkii koowaad uu ka shakiyena Suldaan ayuu ahaa. Suldaan ayuu mar kale u yeeray. Suldaan ayaa lagu yidhi, haye, ninka adigaa raacay soo maahan, halkaa geeyey, maadadaas siiyey, dilay? Suldaan baa yidhi, taliye, waxaad ka sheekaynayso aniga ma fahminba. Waaye haye, maalintaa la waayey ninkan ah Maxamuud adiga xaggee joogtay? Anigu wuxuu yidhi, subermarketkayga ayaan joogay, halkaa kama dhaqaaqin, halka ayaan ka shaqaysanayay. Yaa markhaati ka ah buu ku yidhi. Waxa uu yidhi, waxaa jira wiil shaqaale subermarketka la shaqeeya, dad waxaa yimaada maalin kasta ii yimaado wax iga gata, dadka waa weydiin kartaa. Dadka ayaa la bilaabay in la wareysto. Dadka waxay dhahaan, waa runtii, ninkaasi halka ayuu ku sugnaa, shaqaalihii sidoo kale halkan ayuu ku sugnaa. Haddaba taasi waxay caddaynaysaa Suldaan inuu bilaa dembi yahay. Haddii uuna Suldaan dilkan geysan, yaa kaloo dilkan geystay? Dambaari wuxuu ku khasbanaaday baaritaan dheeriya inuu sameeyo. Taleefankii Maxamuud waa la furay, lambaradii uu la xiriiri jiray waxaa lagu arkay laba lambar oo si saa'ida badana ula sheekaysan jiray. Lambarada lambar ka mid ah waa Mundur mid la dhaho oo ay saaxiiba yihiin, shirkaddan iskala shaqeeyaan. Dambaari wuu soo tegey, shirkaddii ayuu yimi, Mundur ayuu u yeeray. Wuxuu ku yidhi, Mundarow, Maxamuud iyo adiga maxaa inaga dhexeeyey? Waxa uu yidhi, taliye, Maxamuud saaxiibkayga ilaa yaraantii ayuu ahaa, ilaa shaqada shirkaddan leyrka ayaan iskala shaqaynaa, isagana kooxda shaqaalayaashu isagu maamulo maamulahayga ayuu ahaa, ayaaba ka mid ahaaba. Anigii Maxamuud weligeen xataa isma qaban, mar kaste waan israaci jirnay, saaxiibo ayaan ahayn. Waayo saaxiibka muddadii ugu dambaysay cid ay dhibaata dhex martay aad garanaysa ma jirtaa? May buu yidhi, laakiin taliya maalimihii ugu dambeeyey isagu waxba iima sheegin. Dembaarihii baa yidhi, Maxamuud, waxaa jira lambar aan garan waaye ee soo wacay aan diiwaan gashnayn. Lambarka adiga haddaa kutuso waxaa dhici karta inaad garatide, lambarka ma garanaysaa? Waa lambarkii markii uu shirkadda isgaarsiinta ka soo helayay. Wuxuu ku jawaabay Mundur, taliya, ma garanayo, laakiin badanaa lambarada noocan oo kale ah ninbaa isticmaala. Ninkaas wuxuu leeyahay dukaan lagu iibiyo taleefanada, yacni second handiga ah, taleefanada lasoo isticmaalay kadib laiska celinaya ayuu iibiyaa, taleefanada ayuu farsameeyaa oo hagaajiyaa.
Ninkaasi waa nin Bakistaani ah, Maxamuud iyo ayuu deris la yahay, sidoo kale tukaan ayuu leeyahay. Waxaa dhici karta shaqsiga soo wacay ninka inuu yahay. Ninkaasi 4 bilood ka hor ayuu Bakistaan aaday, dib ayuuna usoo noqday. Hadda xaruntiisa taleefanada inuu ku sugan yahay ayaan u malaynaya. Taliya. Taliyihii baa yidhi waa yahay. Wuu soo tegey, ninkii Bakistaaniga ayuu u yimi. Waxau yidhi, niyahow, adiga waxaan ku weydiinaya, Maxamuud ma garanaysaa? Haa, buu yidhi, Maxamuud aqoon baan u leeyahay. Waayahay, adigii Maxamuud inaad wada hadashaan, uu kuu yimaado ama uu taleefon ii samee kugu dhaho ama waxyaalo kale aad isweydiisaan, goormaa inagu dambaysay? Wuxuu yidhi taliya, Maxamuud nin jaarkayga wuu ahaa, saaxiibanan waan ahayn. Inaa anigii isagu isla hadalno oo ila soo xiriiro, mar meheradda igu yimaado, 2 bilood ka hor ayay ahayd. Waayahay, 2 bilood ka hor Maxamuud intuusan kuu imaan ma ku soo wacay mise si toosa kugu yimi? May taliya, wuu isoo wacay. Waayahay, wuu kusoo wacay soomaan? Haa. Taleefonkaaga keen, 2 bilood ka hor wicitaanka kusoo wacay Maxamuud itus. Taleefonka ayuu soo saaray Bakistaanigii. Waxa uu bilaabay inuu baaro baaro, kadibna uu soo saaray 2 bilood ka hor wicitaanka uu Maxamuud soo wacay. Dembaaruhu arrinka ummaddan lahayn. Taleefonkaaga ii dhiib, buu ku yidhi, aan si fiican u eege. Wuu u dhiibay. Dembaarihii markiiba taleefonka meesha lambarka laga eego ayuu galay. Lambarka uu wato ninkan Bakistaaniga ayuu eegay, laakiin lambarka uu Bakistaanigu wato iyo lambarkii ugu dambeeyey Maxamuud soo wacay waaba kaafiya kala dheeri, laba lambaroo isku dhowba ma ahan. Dambaaruhu halka ayuu u socday. Wuxuu islahaa haddii aad dhahday lambarkee wadataa nooca inuu shakiyo boqo ayuu diidanaa, laakiin qorshe ayuu ka watay inuu dhaho goormuu kusoo wacay sheekada. Markuu arkay dee lambaradu inaysan islahayn, dembaare isagoo raba inuu sii baxo wuxuu ku yidhi, dembaare, CC kaamirooyin ayaa eriyadan oo dhan ku xiran. Badanaa CC kaamirooyinku waxay duubaan waxyaalaha sida maalinlaha u dhaca. Aniga haddii aan dukaanka xataa ka tago, meel kale aan aado, CC kaamirooyinka ayaa wax walba duuba. Mararka qaarkood xataa CC kaamirooyinkan xaafadaha qaar waxyaalaha ka dhaca ayagaa laga arkaa. Laga yaaba CC kaamirooyinka haddaad baaritaan ku samaysid, Maxamuud waxyaala ku saabsan inaad heshid. Taliyihii baa yidhi, waa arrin wanaagsan, CC kaamirooyinka fur. Guduhu galay qaybtii CC kaamirooyinka, baaritaan buu ku sameeyey. CC kaamirooyinka wuxuu ku arkay Maxamuud beryihii ugu dambeysay gabar la socotay. Gabadha magaceeda Hilaal baa la dhahaa. Hilaalatan iyo Maxamuud way isla socdeene, waa maxay labadooda waxa ka dhexeeya? Dembaaraha shaki baa gale. Marka markiiba dembaare wuu soo tegey, walaalkii Maxamuud buu yimi. Wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiinayaa adiga, Hilaal gabar la dhaho ma taqaanaa? Haa, buu yidhi, Hilaal waa jaarkeenna hore. Maxamuud iyo Hilaal yaraantooday saaxiibay ahaan jireen. Maxamuud waxaa jirta gabaray Hilaal walaala yihiin oo xiriir kala dhexeeyey. Ma saas ahaa? Oo waayahay, isaga Hilaal walaashii hadduu xiriir kala dhexeeyey, maxay tahay sababta isaga iyo Hilaal ay iskula socdeen? Taliya maaqan, waxaa dhici karta maadaama asxaab hore ahaayeen inay sidaa iskula socdeen. Taliyii baa yidhi waayahay. Taliyii markiiba Hilaal ayuu u yeeray, xarunta booliska ayuu keenay. Hilaal ayuu wuxuu ku yidhi, Hilaaley, Maxamuud ma garanaysaa? Haa, bay tiri taliya, waan garanayaa. Waayahay, Maxamuud goorma ayaad isbarateen? Taliya waxay tiri, ilaa yaraanteen ayaan isgaranaynaa, ilaa markii da'da 6 sano 7 sano jiray Maxamuud waan garanayaa. Waayahay, Maxamuud adigii isagu marnama iskhilaaftay? May, bay tiri taliya, marna isma khilaafin. Ee Maxamuud walaashaydii isaga xiriir baa ka dhexeeyey, si darteed marmar buu gurigeenna imaan jiray. Gurigana anigii walaashay oo keliya ku nool, waalidiinteen ma noola. Maadaama labadeena guriga ku nooleen, Maxamuud markuu ii yimaado mararka qaarkood wuu i qaadi jiray, meelaha qaar buu i geyn jiray. Haye, waayahay, adiga waxaan ku weydiinayaa, taleefon lambarkaaga ma ii sheegi kartaa? Haabay tiri taliya, waan kuu sheegi karaa, ii sheeg, buu yidhi. Waxay tiri, lambarkayga waa intaas intaas. Haye, buu yidhi, bal Maxamuud markii kugu dambeysay aad la hadashid goorma ayay ahayd? Waxay tiri taliye, meelaha isbuuc ka hor baan u malaynayaa. Waayahay, la hadalkii ugu dambeeyay aad la hadashay, koolka aad kula hadashay itus, taleefonkaaga ka tus. Taleefonkeeda ayay soo saartay, way ka tusisay. Taleefonka ayuu taliya saa u eegay, bal ii dhiib, saa si fiican u eegay, waa u dhiibtay. Taleefonkeeda ayuu qabtay, wuxuu arkay taleefonkeeda in laba kaar ay ku jiraan. Kaarkii labaad ayuu u dhacay, lambarka ayuu eegay, mise waaba lambarkii markii kow shirkadda uu ka soo helay, lambarkii ugu dambeeyey oo ahaa Maxamuud soo waca. Haddana saasay tahay wax ciwaana ama diiwaangelin aanan lahayn oo ahaa dee kaar suuqa madow laga soo iibiyey. Taliyihii shaki baa galay. Wuxuu yidhi, haye gabaryah, wax walba iska cad yihiine, sababtaa Maxamuud ku dishay waa maxay? Anigu aan ogahay inaa Maxamuud dishay, waxba hayga qarin, xaqiiqada ii sheeg. Waxay tiri taliye, aniga see Maxamuud ku dilaa? Maxamuud qof saaxiibkay ayuu ahaa, qof aa yaraatiisa garanaya ayuu ahaa.
Aniga isaga sababaan isugu dhacno ama dhibaato aan ugu geysto maba jirtaba. Taliyii baa wuxuu ku yidhi, dhegeyso gabaryahay, waxaad tidhi adigu walaashay oo xiriir kala dhexeeya, haddana saasay tahay adiga ayuu wuxuu kula socday si gabar uu xiriir kala dhexeeya ayada. Adiga maxaad mar walba u raacraacaysay? Walaashaa maxay u raacraaci weyday? Adeeray wuxuu yidhi, lafa timir baa ku jirtee, arrinkaaga waxbaa ku qarsoon, waan hubaa adiga dilka inaad geysatay. Hilaal wuxuu bilaabay cadaadis inuu taliyii saaro. Hilaal cadaadis fara badan iyo su'aalo fara badan markii la weydiiyey way adkaysan weyday. Waxay bilowday inay dhahdo, taliya haa, aniga ayaa dilay, aniga ayaa gowracay isaga. Wuxuu yidhi taliyii, sabab? Saaxiibkaa sooma ahayn, ilaa yaraantiini sooma iidan wada korin, soo wax islama baran? Haa ayay tiri, laakiin waxaanan ka filanayn ayuu Maxamuud sameeyey. Muxuu yahay waxa uu sameeyey? Horta Maxamuuda kan isagay walaashay jaceyl baa ka dhexeeyey. Haddana saasay tahay Maxamuud gabdhaha la qabo ayuu shukaasan jiray, dabagal ku samayn jiray, raggoodu markay tagaan ayuu guryahooda tegi jiray. Dhowr jeer ayaan arrinkaa ku arkay. Isagu marka guriga markuu yimaado walaashay anigoo wada joogna markuuna arko, yacni xaalkuu ku xumaan jiray. Aniga muuse iga xishoon jiray, ma aqaan. Walaashay wuxuu isku dayi jiray inuu u dhowaado, haddana saas tahay gadaal ayuu uga durki jiray. Ilaa oo markii dambe bilaabay arrin aan fahmi waayey. Wuxuu idhahaa, Hilaalina soo bixi, xalfad baa jirta, xalfadaasaa ku geynaya. Waayahay baan ku dhihi jiray, aniga waa raaci jiray, xalfadaasaa tegi jiray. Xalfadda aniga uu ii kaxaynayo walaashay uma soo kaxayn jirin, ileen walaashay buu xiriir kala dhexeeyaaye, keligay buu ii kaxayn jiray. Aniga yaab baa iga soo haray, xalfadda muxuu kugu wadaa? Ma adigu ninkan ku xiisaynaya? Arrinkiisa waxba kama soo qaadi jirin, waxaan is dhihi jiray waa saaxiibkaagii yaraantii. Sa darteed maalin kalena bangiga ayuu ii kaxeeyey. Bangigaan rabaa inaan lacag ka soo qaato, bannaanka sii taagnow, tugay waxyaalaha iga eeg eeg. Haye baan ku yidhi, bannaanka usii taagnaa, lacag buu ka soo saaray bangiga. Marka cabaar buu ku daahaa, cabaar kadib ayuu bannaanka usoo baxaa. Anigana waan iska sugayey. Habeen habeenada ka mid ah haddana aroos baa jiray. Arooska saaxiibkii Mundar baa lahaa, wuu igeeyey arooska, sii jooga, xaggana ka soo noqonaya, xalfadda ha socoto. Wuu iga soo tegey. Aniga waxba kama soo qaadin. Saacada kadib wuu iisoo laabtay, wuu i qaaday, xaafaddu igeeyey. Arrinkiisa arrin la yaab leh ayuu ahaa. Wuxuu isku dayey xataa inuu aniga ii soo dhowaado. War iga joog baan ku idhi, walaashay adiga xiriir naga dhexeeyaaye, aniguma walaashay baa khiyaanaa? May may, waan iskala kaa kaftamayey, wuu igu yidhi. Ilaa ay dhacday maalin maalimaha ka mid ah in uu meel igu ballamiyey oo yidhi, meeshaasaan kugu imaanayaaye, meeshaasii tag. Aniga meesha ayaan sii tegey, halka ayaan iska joogay. Laakiin markuu daqiiqada ii imaan waayey, guriga ayaan isir iskaga laabo, meeshan mase istaagnaan kartid. Isla markiiba gaari taxi ayaan soo qaatay, waan soo laabtay, gurigaan kusoo noqday. Guriga markaan sidaa ugu soo noqday, albaabka aan soo gargaraacay, jaariyaddii ayaa iga furtay. Jaariyaddu markay sidaa ii aragtay, naxdin daran ayay naxday, indhaha ayay bigbig ka siisay, dhidid ayaa ka soo dareeray madaxeeda. Aniga waan fahmi waayey jaariyaddan waxay u naxsan tahay, la cabsanayso. Arrinkeeda waxba kama soo qaadin. Markiiba ayadoo naxsan oo isla gadaal u dhaqaaq ayaan dhaafay, qolka walaashay ayaan galay. Waxaan arkayba arag aan qalbigu u adkaysan karin, walaashay oo nin ula jiifo, xiriir xaaraana uu dhex marayo. Markii aan ninka sidaa u eegay, waa Maxamuud. Markuu arkay markiiba wuu naxay, maryihiisi ayuu boobsiyey oo gashtay, meesha ayuu isaga cararay. Walaashay sidoo kale waan argagaxay. Walaashay waxaan ku yidhi, walaal, waa maxay waxaanaad samaynaysid? Waa xaaraan, waa sharci darro, adiga isagu isma qabtaan. Waan canaantay walaashay. Walaashay, khalad baa iga dhacay, mar dambe u noqon maayo, ayay igu tiri. Aniga arrinkeeda waxba kama soo qaadin, waan u xanaaqay. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah guriga aan ka soo baxay. Maalintaa maalin jimco ayay ahayd. Masaajidka ayaan tegey. Masaajidka anigoo jooga, imaamka masjidku sinada ayuu ka sheekeynaya, khudbad sinada ayuu ka hadlayey, sinadu dhibaatooyinkay leedahay, in ay tahay in laga fogaado, inaan la isugu dhowaan, in fakhri laga qaado, in nolosha adduunya ciriiri ay kugu galayso. Waxyaalaha ayuu ka sheekeynaya. Aniga mawduucii imaamka ayaa si fiican u dhageystay. Walaashay mar walba waxa niyaddeeda kusoo dhacay Maxamuud, walaashay waxa ay samaysay. Niyaddeeda marka waxa kusoo dhacday, walaashaa maadaamay dee falkaa foosha xun samaysay, waa inay ciqaabteeda martaa. Aniga waxaan go'aansaday walaashay inaan khaarijiyo. Habeen habeenada ka mid ah, walaashay qolkeeda iska hurda, ilbaabkaan kusoo gargaraacay. Walaal, waxaan ku idhi, inaan kula hadla ayaan rabaa. Haye, ayay tiri, gudaha soo gal. Gudaha ayaan usoo galay.
Kadib waxaan bilaabay inaan cambaar la sheekaysto. Indhaheedaan eegaa, waan ka naxa, waxaan isdhahaa, walaashaa hadda ma waxaad rabtaa inaad dishid? Iska daa, ha diline. Haddana niyaddeeda wax kusoo dhacda, walaashaa khalad bay gashay. Markiiba midi aan qarsanaya la soo baxay, dhuuntaan ka geliyay aan walaashay, kow baan kaga siiyey, dhiiggeedii ayaan tirtiray, caddaymihii oo dhan ayaan asturay. Walaasheed iyadoo meyd ah gaarigayga ayaan ku qaaday. Sidaan u waday waxaan geeyey magaalada koonaheeda meel ah, qabri ayaan ka qoday, halka ayaan walaashay kusoo aasay. Maadaama walaashay dilay, waxaan is idhi walaashaa hadda khalad way gashay, khaladkeediina ciqaabtiisa waa ku qaadee, kii khaladkaa sameeyey ciqaabtiisa muu cafinaysaa? Maxamuudna waxay igu soo dhacday inaan halkii aan walaashay marsiiyey ee loo badnaa, laakiin ehelkayga markay walaashay ay guriga ka waayeen waxay weydiinayeen, walaashaa aawe, xaggee qabatay Hilaaley? Waxaan ku dhahayay walaashay saaxiibaday ayay raacday, dalxiis bay aaday, safar dalxiisa, dhowr cisho kadib ayay soo laabanaysaa. Waxay tiri gurigaan ku caajisay, waxaan rabaa inaan hawo soo hawo gedisto. Dad qof kastoo i weydiiya filimada ayaan uga sheekeynaya. Cidna isma dhahayn gabadhani walaasheed ayay dishay, walaasheed ayay aastay, cidna ma dareensanayn. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah Maxamuud aan wacay, aan ku yidhi, Maxamuudow, inaan anigay adiga aan kulanno ayaan rabaa. Maxamuud waa yahay buu yidhi. Maxamuud wuu ii yimi. Waxaan ku yidhi, maanta gaarigaaga ayaan rabaa inaan kaxeeyo. Maxamuud marka isaga ruuxiisa inaan u dhowaado waa uu jeclaa. Ma gaarigaa rabtaa inaan kaxaysid? Haa, kaale soo bax buu yidhi. Gaarigay kaxay, dhanka dareewalkaan fadhiistay, gaarigii ayaan kaxeeyey. Saan u waday waxaan geeyey waddada buuraha ah ee magaalada 35-ta kilomitir u jirta. Markaa halkaa maraynay, Maxamuud marka waxaa jiray sharaab aan waday. Waxaan ku yidhi, Maxamuudoo, sharaaba kan hoo cab. Maxamuudna waayahay ayuu yidhi. Sharaabka ayaan siiyey. Maxamuud dee waa nin xooganoo si deg deg ah weerar uguma qaadi karo. Marka uu sharaabka cabbay, miirka ayaa ka tegay. Aniga booskoolad ayaan watay, booskooladaas aan maalimaha soo gatay. Waxaan islaa dee ninka haddii uu sharaabka cabbi waayo xabad la dhaco dil. Markuu sharaabka cabbay xabad baan la dhacay. Xabaddii markaan la dhacay, gaariga ayaan meesha istaajiyey. Baasiinkii gaariga ku jiray ruuxiisa, meesha baasiinka gaariga ku jiray ayaan dab ku dhex riday, yacni shay ololaya ayaan dhexda u geliyay. Gaarigii Maxamuud oo meydoo ku jira ayaa kusii dhex gubtay. Sababtuna waxa weye, waxaan diidanaa haddii aan yacni isaga aan gubo in caddaymo la baaro, laakiin in loo qaato markii la arko shil ahaan, ninkani gaarigu ku gubtay, gaarigu shuguf ku noqdo in la dhaho ayaan rabay. Anigana kadib waddada ayaan iska soo maray, meesha ayaan iska soo lugeeyey, gaari meesha maraya ayaan ceshtay, magaalada sidaas ayaan kusoo galay. Arrinkaa waxaaba ka soo qaaday inaanba samaynba, noloshayda ayaan iska watay ilaa aadami baare adigu aadba ii yeertay, baaritaankan aad igu samaysay, ugu dambaynna wax walba sida u dhacen adigu kula wadaagay. Demari markuu arrinkaa ogaaday waa uu yaabay. Waxau yidhi, gabar yahay, waxaad samaysay khalad ay ahaayeen. Xataa ayagu hadday khaladka ay samayn isku xadgudbeen, raalli isaga ahaayeen, sharci baa jiray, booliskaad usoo gudbin kartay arrinka, booliskaa geli karay, maxkamad baa la saari karay, kadibna ciqaabtooda la marin lahaa. Laakiin adigu inaad dee nafta dhaafisid xaq uma aadan lahayn. Sidaa darteed, maadaama shaqo aan lagu dirsan adigu aad qabatay, meeshan aan ku sugannahay waa waddan nidaam baa ka jira, kala damayn baa ka jirta. Qof walba hadduu dhaho waxaan rabo ayaan samaynaya, anigaa dadka xukminaya, anigaa garsooro u noqonaya, dadku sida xayawaankii oo kale ayay u noolaanaya. Kaynta sida loogu nool yahay oo kale ayay kaynta ugu noolaan lahaayeen. Qofo qofku ku xoog weyn yahay ayuu ku tuman lahaa, qofo qofkuu khalad ku arko ayuu gowraci lahaa. Adiga maadaama arrin ka samaysay, xabsi baa tahay. Gabadhii Hilaal aheyd xabsiga ayaa lagu tuuray. Arrinkii waxaa la gaarsiiyey ehelkii Maxamuud, ehelkii Hilaal walaasheed. Markay arrinkaa maqleen aad bay u argagaxeen waxa ay gabadhaasi samaysay Hilaal. Marka ehelkeedii waxay dhaheen, gabadheenni ayaa rabnaa ina loo soo saaro si aan si dee meydkeeda sharaf leh aan ugu aansanno si nidaamsan. Hilaal baa lagu yidhi, haye, gabadha xaggee ku aastay? Hilaal natus baa lay meesha ku aastay. Way soo kaxaysay, meesha ayay tustay, meesha ayaa laga soo saaray. Xataa yacni si qurux badan uma aysan aasin, dharkeedii ayay ku aastay. Meydkii gabadhaa meesha laga soo saaray, waa la mayray, dib ayaa si nidaamsan loogu aasay. Hilaalna maalimo kadib maxkamad baa la saaray. Maxkamaddu markii caddaymihii Hilaal ay dhegaysatay, fadhiyo fara badan ayay ka yeelatay. Ugu dambayn Hilaal waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay.
Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen oo wax badan aad ka faa'iideen. Su-aashayna weydiinaya waxay tahay, Hilaal waxa ay samaysay may ku saxsaneed mise way ku khaldaneed in walaasheed iyo ninkii jeclaa labadoodu ay kow kaga siiso? Weliba shakhsigaas waa dee shakhsi ay yaraantooda isla soo koreen oo isgaranayay. Haddii aad adigu ku jiri lahayd booska Hilaal, Hilaalna waxay la kulantay aad la kulmi lahayd, maxaad go'aansan lahayd inaad samayso? Bal fikirkaagu waa noo muhiim ee xagga hoose faallada, yani xagga hoose commentiga halkaa nagula soo wadaaga. Saaxiibeel, waxaa naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.